Bismi Allah raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina waxabiibina Muxamed bni Cabdillaah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa kulankeenii shanaad iyo su-aalihii diiniga ahaa. Su-aasha koowaad ee maanta na soo gaadhay wuxuu leeyahay: magacaygu waa Nuux Galaydh, waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Waxaa jira, buuri Sheekh Maxamed, dad sameeya wax la yidhaa baraak oo dadka kaga nixiya, marka qaarkoodna dadka sooman ayay u keenaan biyo iyo lacag, deetna waxay biyaha cab, lacagtaana qaado ama telefoonka noocaasa qaado. Dad badan baa soonkooga sidaa kaga fasahaaday. Marka dadka caynkaa samaynaya maxaad ugu nasteexayn lahayd? Su-aasha labaad, sanaan kadib, waa gabadh qurbaha joogta. Waxay tihi: waxaan la noolahay xanuunka macaanka la yidhaa, dabadeetna waan soomi kari waayey, lacag fidya ah baan soo diray oo aan lacagtaa qofka caynkaasa siiya. Marka lacagtaas fidyadu ma ku baxaysa lacag ahaan haddii loo bixiyo? Su-aasha saddexaad wuxuu leeyahay qofka ina soo weydiiyey: qurbahan joogaa, ilmo yar oo da'diisu tahay 11 jir, waa inan sida ka muuqata hadalka qoraalka, ayaa qaangaadhay oo 11 jir bay ku qaangaadhay, soonkiina ma soomi karto oo itaal ay ku soonto ma hayso. Ma afurin karaa? Maxaase laga yeelayaa, sheekh? Su-aasha shanaad, waxaa jira marka qaarkood, bay tiri qofka dumar ee soo qoray, naqas qofka dumara ka soo baxa oo xubinka taranka ka soo baxa, naqaskaas ma loo tixgelinaya inuu weysada burinayo sidii naqaskii kale ee qofka weysada ka burin jiray oo kale? Su-aasha ugu dambaysa, Sheekh Maxamed, waxaan weydiin lahaa, buu yidhi sheekha, timaha qofka bani aadamka xagga hoose ka soo baxa, adiladu waxay noo sheegtay 40 maalmood inaanay ku dhaafin. 40kii hadday dhaafaan salaadiisa wax ma u dhimayaan? Fadal, sheekh.
Su-aashaa hore odhanaysa in qofkii soomanaa biyo loo keeno la yidhaahdo cab, lacagtana qaado, waa munkar la faray iyo dembi. Ka faray iyo ka qaatayba ismiga iyo dembiga way wada leeyihin, waana siduu waxyaabuhu Ilaahay ku eedeeyey munaafiqiinta: almunaafiquuna waalmunaafiqaatu bacduhum min bacd ya'muruuna bilmunkari wayanhawna cani ilmacruuf. Munaafiqiintu dadka waxay faraan xumaanta, wanaaggana way u diidaan. Markaa ka yeelayna waa dembiile oo soomkiisii uu jebiyo ku ciyaaray, kan farayna foolxumuu faray iyo munkar. Waa in Ilaahay ay uga toobad keenaan, dibna aanay ugu noqon. Soomkiisiina saasuu ku jabay, towbadina waa ku waajib, waana inuu soo qalleeyo. Ruuxaa dumaree sheegaysa fidyada lacag ma lagu bixin karaa? Raashin baa lagu bixinayaa fidyada, raashin qoyan ama qallalan. Ka qoyan waxaynu uga jeednaa waa in qof la afuriyo ama la cashaysiiyo maalin walba, galab walba. Haddii kaa aan la yeeli karayna, raashin qallalan ayaa la siinayaa, kiilo meelahaas. Oo dee kiiloogu wuxuu u taagan yahay qofku ila kiilo ma wada cunaya, in yarunbuu ka cunaya, inta kale waa dufankiisii iyo idaamkiisii iyo waxyaabaha. Inan yar baa jirtoo qaangaadhoon soomi karayn. Hadday iminka soomi kari weydaha soo qallayso. Hadday soo qallayn kari weysana, dee waa qof aan uu ku dhacay cudur aan la rajaynayn inuu ka bogsado, sidaa daraaddeed raashinunbuu bixinayaa. Laakiin qofku mar hadduu soo qallayn karayo haddana kari waayo soomka, diintu ma kalifaysa, uu iska cuni, waanu soo qallayn doonaa. Ilmaha la beerayo xubinka taranka haddii qofkii lagaga shubay biyihii inuu ka maydhaabay noqonaysa. Waana arrin kollay daraasad kusii habboon iyo tafaasiil dheeraada. Laakiin xubinkii taranka haddii uu qofkaasi waxana ka yimaadeen lagagana shubay, inuu ka maydhuun bay noqonaysa. Xubinka taranka naqaskaa ka imanaya inuu qofku ka weysaystaa wanaagsan, saasaa afdalo axwada. Madaahibta afartaa laba way jebinaysaa bay leeyiin, labana ma jebinayso.
Oo qole waxay leeyihin naqaskii ka imanaya xagga dambe ayuunbuu kana la mid yahay, oo dee nebigu wuxu uhi sala allahu calayh wasalam: laa wuduu'a ilaa min riixin aw sawt. Qofku kama weysaysanayo in uu ka yimaado cod, inuu ka yimaado mooyaane, ama ur la dareemo. Marka ur la dareemo ama cod la maqlo ayaa la weysaystaa. Marka tii unbuu kana soo gelaya, waa la mid bay leeyihin. Qaarna waxay leeyihin kuma cadda, taasi xagga dambe ahayda, tan xagga hore kuma cadda. Marka mar haddii khilaafkaasi yimi, in uu ka weysaystaabaa wanaagsan qofka. Qadiyadda xagga nadaafadda la xidhiidha, su-aasha u dambaysa, Anas ibnu Maalik baa ka warramaya sida uu tilmaamaya xadiidka saxiixa ee Muslim ku sugan. Waxaa waktina looga dhigay buuhi 40 maalmood inaanaan wixii qashina jidhka isku daynin ama dheeraada, sida cidiyaha iyo shaarubaha, timaha kilinkilada iyo timaha hoose, afartaba inaanay 40 cisho nagu gaadhin ee ka hor la yska nadiifiyo ayaa naloo qabtay buu leeyahy. Nebigaana u wakhtiyeeyey. Marka intaanay wakhtigaa gaadhin ka hor inaanu iska nadiifinno oo annaa wakhtigaa dhaafinin baa nala faray ayuu leeyahy. Marka qofka muslimka ahi qof xashiishka iyo qurunka urursada maahee, waa qof nadiifa weeye qofka mu'minka ahi. Rasuulkuna wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: aldahuuru shadru liimaan, nadaafaddu waa iimaanka barhkeed. Markaa si iimaankiisu u kaamil noqdo qofka, wax kastoo dhidid iyo wasakhiya ur keenaya wuu ka hortegayaa oo iska nadiifinaya. Wallahu aclam.
Su-aasha toddobaad ee maantayna soo gaadhay wuxuu leeyahy saa'ilka soo qoray: waxaan ahay nin le dhul iyo guryo badan, sakada ma ku bixin karaa dhul? Dhulka markaan sakaynaya ama guryaha, dhul laftii ma bixin karaa? Saka ahaan ma u bixin karaa? Su-aasha labaad waxaan u malaynaya su-aal qurbaha ka timi. Waxay leedahay gabadha soo qortay: aniga ninkayga guurkayagu wuxuu ka diiwaan gashanaa dowladda, markii dambena dowladda waanu kala baxnay, oo kole anu aan u fahmay uun inay dee waxbaa marka horena lagu qaataa, marka dambena waa labaa la kala noqdaa. Marka arrintaa kala baxa aanu kala baxnay dowladda diiwaangelintii miyay dalqad ka dhigan tahay inuu halkaa dalqadi dhacday? Su-aasha xigta wuxuu leeyahay qofka soo qoray: waxaan qofkiina waayeela, waan xanuunsanayaa, cuncun baa igu dhacay jidhka, marka aad baan isku xoqaa. Allaha caafiyo baynu leenahay. Marka hore jidhka aan gacanta ku xoqayan u isticmaalaya, marka qaar aan kaga dhiijinayo, wax dembiya miyaa la ii qorayaa buu yidhi. Su-aasha xigta saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay isna xanuun buu ka cabanayaa: qof xanuunsanayaan ahay, mararka qaarkood waxaan ku hadlayo ma garto, ereyo dembiya iga soo baxa, hadalla aan munaasabayn baa iga soo baxo, hadhow la igu baraarujiya inaan sidaa iyo sidaa idhi, miyaa wax dembiya la iga qorayaa? Su-aasha xigta saa'ilka soo qoray wuxuu: dhul aan lahaabaa reer igu qabsaday, kadib waan uga hadhay buu ihi, aakhirkii iyagaan u daayey, dar Ilaahay baan uga hadhay. Uga hadhidda aan uga hadhay Ilaahay dartii aan uga hadhay, ajar ma ku leeyahay? Su-aasha xigta waa su-aal ku saabsan xagga aadaanka. Muwaadiniinta qaar baa intay iska habsaamaan bay xilli dambe addimaano, suxuurtiiba ay sii gebagaba tahay oo dadka qaar ay ku khalkhalaan. Maxaad kula talin lahayd, sheekh? Su-aashii maalintii hore ee suxuur yaa saa'imiinna iyadana sheekhu waa noo sii yara tawdiixiya bay yidhaha in aadaanka lagu dari karo. Su-aasha ugu dambaysa ee kulankeenna maanta aynu kusoo khatimayno wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray: gabadh ayaan meherxaday, iyadoo ay mehersan ayaa nin kale reerkii ka soo doonay, markaasaa isagana loo meheriyey. Labadaa meher keebaa saxa buu yidhi saa'ilkaasi. Fadal, Sheekh Maxamed.
Dhulka waxaa la sakeeyaa markuu baac mushtari u yaallo, sii iibi oo soo iibi, saasoo kale. Laakiin hadduu dhisasho u yaallo, guri uu ka dhisto ama mashruuc iyo warshad, ma sakoobo. Markaad doonaysa inaad sakaysana lacag laguma dhul laguma sakeynaye, dhulkaad iibinaysaa lacag baad ku bixinaysa. Guurkii haddii aanu xukuumaddii kala noqonnay ogeyd, miyuu furniin noqonaya? Maya, furniinku laba qof midunbuu ka yimaadaa. Ninka xaaska qaba wuu ka iman karaa. Qaadiga maxkamadda islaamiga fadhiya oo fasakh siiya ruuxa dumar ah ay xaq u leedahay, maha fasakh baadila, fasakh ay xaq u leedahay.
Labadaasunbaa wax furi karaa, laakiin wax tilqaa'iyan ama si toosa isaga furma maaha guurku. Taasi in la ogaado wey. Ruux qofka odhanaya jidhkaygu xasaasiyad buu leeya oo aad baan isu xoqaa ilaa aan iska dhiijiyo, sax maaha. Qofku waa inuu isdaaweeyaa, oo rasuulkuna sala allahu calayh wasalam amar buu inagu siiyey, isdaweeya buu uhi, cudur walba Ilaahay dawuu u keenay, laa darara walaa diraara. Xadiid kale nebigu wuxuu ku uhi sala allahu calayhi wasalam, qofku yaan la dhibin, isaguna yuu isdhibin, naftuna waa ammaano. Marka inuu cudurrada noocaas oo kale qofku iska daaweeyey hadduu awoodi karayo waa waajib. Haddii adigoo waajibkaa ama hawshaa qaban karaya aada samayn weydana, dee ficilkan aad samaynayso aathim baad ku waad ku dambaabaysa. Markaa ka toobadkeenoo isdaaweyn si sacaadada iyo raaxadu aanay kaaga lumin. Qofkan kale odhanaya waxaan odhanayaba ma garanayo oo waan iska daldalmayaa uun, dembi ma ku leeyahay? Haddaanad isgaranaynin oo waxaad leedahayba aanad maqlaynin, dembi kuma lihid. Qofka Ilaahay wuxuu u qabtaa wuxuu karayo, laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha. Qofna Ilaahay kuma mashaqeeyo, kalama xisaabtamo wuxuu karaya mooye wixii kale. Saa daraaddeed baa waxa nafteenna aynu qof waliba uu isla sheekaysanaya oo innaga inaga midi. Intaa aad fadhido mawjadaa maraya maskaxdaada oo waad fikiraysaa, waxbaad wadaa. Mar haddaanad ku hadal ama ficil ahaan u samaynin, laguu qaban maayo. Tanna waa saas oo kale, qofku wixii awood u leeyin baa loo qabtaa, wixii kale looma qabanayo. Dad baan dhul uga tegay, ajri ma ku leeyahay? Haa, waad ku leedahay. Wa an tacfuu aqrabu litaqwa. Ilaahay baa wuxuu uhi alla kacabsiga waxaa u dhow cafiska. Inaad cadaaladda marto waxaaga aad qaadato waxaa ka khayr badan oo ka wanaagsan buu Ilahay yidhi cafiska. Markaa kol haddaad cafiday, alla kacabsigii baad qaadatay, ajrina waad ku leedahay. Mu'aadiniinta qaar baa adaama wakhti ka dambeeya adaanka hore ama labada adaan u dhexeeya. Sida saxda ahi waxa weeye horta dadku cibaadada inay u baraarugsanaadaan oo ay kala gartaan adaanka hore wakhtigiisa iyo ka dambe. Qofku markuu adaanka maqlo inuu sidii wax waala raashinka ku soo boodo maaha, laakiin dee waa qof mukallafahoo xil saaran yahay inuu cibaadadii wakhtigeedii la gaadhay iyo in kaleoo wakhtigii wax cuni lahaa uu joogo inuu kala gartaa, saacadda eega, wax hubiyaa. Marka hadduu garto wakhtigii inaanu gaadhin, ilaa hadda mobaylkaagaa yar bay kugu jirtaa saacaddiibe, haddaad aragto inaan wakhtigii gaadhin waad iska cuni kartaa. Haddii aad aragto in wakhtigii gaadho waagii dilaacayna waad joojinaysaa. Marka cibradu waxa la iska ilaalinaya Ilaahay nagu waajibiyey waa wakhtiga. Adaanku calaamadunbuu yahay, adaanku calaamad buu yahay. Marka haddii adaankii ama ka horeeyo ama ka dambeeyo oo wakhtiga aanu waafaqsanayn, wakhtigunbaa la ilaalinaya. Taasaana Ilaahay nagu addoonsaday subxaana wa tacaala. Qadiyadan suxuur yaa saa'imiin, sharcigu wuxuu daruuri ka dhigay labada adaan. Adaanka horena waa kii Bilaalo, waa wakhti habeena, kan dambena waa waqti kii Cabdilaahi oo waa wakhtigii subaxuu sheegaya. Bidcaduna had iyo jeer siyaabo yaryaroo waxay u samaysantaa dhaqso ah. Ibnu Xajar baa wuxuu aada u radiyaayo uga hadlaa arrintan la yidhaahdo daakiraadda. Kitaabkiisa Fatxulbaariga iyo kutubtiisa oo dhan inta badan daakiraaddaasuu aada uga hadlaa oo maaragtay bidcadaasi hal marunbay bilaabantay, dabeetana mid kalea usii dhiibay. Odayaashii hore wixii laga arkayna sunnuunbaa loo qaatay. Marka kol haddaynu haynaba sunne, in la isku mashquuliyo wixii aan sunnaha ahayn ama lagu murmo saxba ma aha. Markaa maalintii horena waxaan filaya inaynu yaro ishaarnay. Waxaan ku talinaynaa kol haddii ay noqon karto waxa dhow la daliishado oo carruurtu daliishato in la iska daayo, labadaas adaanee sunnaha ah ee nebigu inoo jideeye la raaco. Berigii hore waxaa jiri jiray waddanka daakiraad baa jiri jirtay, malaa iminkaba meelaha qaar way ka sii jirtaaye. Daakiraadda markaad ragga daakiraya ama culimmada qaarkood weydiiso, adaankaba waxay u qabaan inay kala fadli badantay. Daakiraadaasaabaa muhiim. Adeertaasaanu Sheekh Hebel ka soo gaadhno, aanu ka soo gaadhno, adaankiiba daakiraaddaasaabaa masaxday. Markaa bidcadu si dhib yarunbay u samaysantaa. Marka taa waxaan odhan lahay in la iska daayo. Maalintii hore waxaanu wax sii weyn maaha, laakiin haddana kolka dhinac laga eego, haddii dadka qaarkood sunno u qabaan, miisaanay leedahay mid ka weyn baa la saaray. Taana saasaa baynu ku talinaynaa. Waxbaha ku murmine qofka Suxuurta kusii adkaysanaya adaanka ha ku adkaysto, wakhtigiisana ha loo ilaaliyo. Taa xaggaasaynu ka marnay. Inan baan masaafeeyo gaar isaga mehersaday buu leeyahay ninkan u dambeeyey. Inantiina waxaa loo meheriyey cid dambe iyadoo ay mehersan. Labada meherkeebaa saxa? Midna sax maaha. Ka horena sax maaha, ka dambena sax maaha. Ka hore sax maaha oo weligeedii baa lagala dhuuntay. Laa nikaaxa ilaa biwaliy. Rasuulkuna wuxuu leeyahy guurma ansaxa haddii aan inanta weligeedii iyo ehelkeedu meherinin. Kaasi halkaasuu ku hadhay, waa in dib inuu mehersado weeye. Kan dambena kaa horoo nikaax faasida ah, nikaaxlamood baa meeshii yaalla. Marka waxaa loo baahnaa waraqatu tafriiq, warqad kala kaxayna, in ama kii hore laga qaado ama qaadigu u jaro. Kaasina saasuu ku hakaday oo nikaaxa saxdaa buu la mid yahay nikaaxa faasidkiina. Kuma aqalgeli karaanoo kuma soconaya, laakiin mid dambena ma guursanayo. Marka haddii la doonayo ama aad doonayso inantii inaad dib isu guursataan, waa in kaa hore warqad fasakhaada laga siiyaa, kadibna ay ka ciddo tirsataa, kadibna ciddii la doonayo loo guurinayo waa loo guurin karaa markaa. Markaa arrimaha guurkuna waa xasaasi, raaxa laga doonayo in lagu nasto, ubad baa la doonaya xalaala inay soo baxaan, khilaafku uu yaraado, dadku aanu iska hor imanin, in sida saxdaa la maro ayaa waajiba. Inta bugta Allaha caafiyo, cibaadadana Allah inaga aqbalo, cisiyo sharafna Allah ina siiyo, cadaabkana Allah inaga badbaadiyo, leylatulqadrigana Allah ina waafajiyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi wasalam. Subxaana rabbika.